Caamin wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel waliba ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Acmaasha wanaagsanayd lasoo qabtay ummadda muslimiinta dhammaantood Allah ka aqbala. Maanta waa maalin farxadeed, maalin ciid ah. Wuxuu Ilaahay noo suurtageliyey inaan ku tukano barxadda weyn ee madaxtooyada. Waxaa kusoo qayb galay salaadaas dhammaan mas-uuliyiintii dhammaan dowlad goboleed Koonfur Galbeed, ugu horey madaxweynaha. Waxaanu ku tukanay si waafaqsan shareecada. Waxaan tukanay salaadii ciidda ahayd. Ilaahayna wuu noo suurtageliyey, si qurux badan oo sharaf lahan ku tukanay. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan Ilaahay ugu baryaynaa in abaaraha waddanka ka jiro inuu Ilaahay ka saaro, sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nimceeyo dadka dhibaataysan. Inta muslimiin muraad leh muraadkooda Allah u sahlo. Sanadkan sanadkiis kale waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa bashbash iyo baraar iyo barwaaqo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ciid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.